Waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, la taliyayaasha wasaaradda waxbarashada iyo la taliyayaasha waxa weeyaan xafiiska manaahijta, macallimiinta sharfan ee waxa weeyaan wakhtiga sida wanaagsan u ilaalisay, saaka 7dii barkiiba soo xaadiray, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hawshan maanta halkan aynu u joognaa waxa weeye waa hawl aynu muddaba soo wadnay oo ahayd in manhajka qaranka waxa weeyaan ee dugsiyada hoose dhexe dib u eegis ku samayno. Waxaynu soo qabannay shaqooyin kala duwan oo tan ka horreeyey, oo ahaa inaynu la tashiyo kala duwan aynu ka soo samaynay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, oo la tashiyadaasi ay ahaayeen mid kuwo aanu dib ugu celinayno waxa weeyaan bulshada kala duwan ee reer Somaliland in waxa weeyaan inay wixii tala ah iyo tusaale ah ee ay ka hayaan waxa weeyaan tayeynta iyo dib eegista dugsiyada hoose dhexe manhajkiisa inay waxa weeyaan ay nala soo wadaagaan. Kolley warbixinno fara badan oo kala duwan iyo talooyin fara badan oo kala duwan baanu waxa weeyaan ayaanu gobollada kala duwan waxa weeyaan ka soo ururinay. Talooyinkaas waxay noqon doonaan kuwo insha Allah idinkana aan ila wadaagno muddada tababarkan uu inoo socdo. Marka shaqadan maanta halkan aanu joognaa waa shaqo daba socotay shaqada aanu soo qabannay ee ahayd waxa weeyaan siyaabihii ama sidii waxa weeyaan manhajka qaranka ee dugsiyada hoose dhexe loo review garayn lahaa ama loo dib eegis loogu samayn lahaa si aynu u tayeyno. Halkan maanta waxaa isugu yimid 90 macallin oo ah macallimiintii dalka oo aanu u tuhunsannahay ama aanu ognahay inay yihiin macallimiintii manhajka qaranka wax ka bedeli lahayd. Markii horena waxa weeyaan diyaarintiisa iyo waxa weeyaan develop garayntiisa wax qayb ka ahaa. Tababarkaas markaa wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Labadaa maalmood insha Allah waxaa khubaro waxa weeyaan xafiiska manhajka waxa weeyaan la shaqeysa ama la taliyayaasha xafiisku waxay idinku tababari doonaan waxa weeyaan techniques ama farsamooyin badan oo kala duwan oo manhajka waxa weeyaan lagu tayeeyo ama dib eegis loo waxa weeyaan loogu sameeyo. Annagoo ku kalsoon aqoontiinna ayaan waxa weeyaan xulashada ama selection ka aanu samaynay oo halkan aan waxa weeyaan isku keennay. Madaxda wasaaradda waxbarashadana waxa weeyaan qayb bay ka ahaayeen. Waxa weeyaan qof aan CV-giisa aan xafiiska keenina waxa weeyaan oo CV-giisa aanaan ku qancinina waxa weeyaan halkan maanta inooma fadhiyo. Waxaan rajaynayaa inay tahay xilligii ugu horreeyey ee xafiiska manhajka qaranka waxa weeyaan intaasoo consultant ama intaasoo la taliyay waxa weeyaan wasaaraddu ay u qabato, intaasoo macallin oo kala duwana waxa weeyaan loo qabto sidii ay manhajka waxa weeyaan tayadiisa waxa weeyaan uga shaqayn lahaayeen. De waxaan rajaynayaa xilligan haddii waxa weeyaan aynu soo saari weyno manhaj tayadiisu fiican tahay oo inoo soo saaraya arday wanaagsan oo qiyam ahaan iyo akhlaaq ahaan dhisan, haddaynu maanta waxa weeyaan inagu samaysan weyno inagoo Somaliland ah oo waxa weeyaan wasaaraddii waxbarashada oo isku tashanay aynu soo saari weyno, dee ma jirayso xilli dambe oo aynu samaysan doonaa insha Allah hadduu Allo yidhaahdo. Ka agaasim ahaan aniga oo ku kalsoon aqoontiina iyo kartidiinna, waxaan rajaynayaa in shaqada aynu qabanayna ay noqoto shaqo waxa weeyaan aynu si ikhlaas ah, daacadnimo ay ku jirto, waxa weeyaan aynu qabanno insha Allah hadduu Allo yidhaahdo. Bolisiga wasaaradda waxbarashada oo wasiirka waxbarashadu waxa weeyaan nagu leedhgaraynaya ayaa wuxuu sheegayaa in waxa weeyaan guud ahaan waxbarashada la tayeeyo. Waxbarashada wasaaradda waxbarashada iyo dalkeena Somaliland waa saddex tiiroo waaweyn saa la socotaan. Waxa weeyaan waa accesska iyo quality-ga iyo waxa loo yaqaano governance-ka, oo macnahoodu noqonayo access in waxa weeyaan waxbarashadii guud ahaan bulshada reer Somaliland ay wada gaadhaan meel ay joogaanba. Quality-guna waa tayeyntii waxbarashadu ummadda reer Somaliland meel ay joogaanba ha wada gaadho. Waxaa daba socda tayeynteedii iyo waxa weeyaan governance-ka oo ah maamulkii. Marka maanta halkan waxaynu u fadhinaa waa qayb ka mid ah tayada waxbarashada. Haddaynu manhaj tayaysan hello, waxay noogu xigi doonaa insha Allah inuu macallin tayaleysna helo oo manhajkii xambaara. Haddii aan kaa la helinna, si kastoo dukument qurux badan oo manhaj aynu u develop garayno ama aynu u samayno, way adkaanaysaa gudbintiisii. Marka wasaaradda waxbarashada bolisigeeda ama priority-geeda waxyaabaha muhiimka waxaa u ah in isna macallinkii isna waxa weeyaan la tayeeyo hadduu Allo yidhaahdo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee waqtiga aa u ilaaliseen. Waxaan idinka raali gelinaynaa waxa weeyaan dhilaygaa yare inagu dhacay. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Allo yidhaahdo inaanu halkan warbixinno fara badan oo kala duwan oo aanu gobollada ka soo hellay, maadaama aanu soo qabannay waxa weeyaan seshanno inta ka ballaadhan oo waxa weeyaan gobollada oo dhan ah iyo warbixinahoogii insha Allah halkan aan idinkula wadaagno. Halkan waxa weeyaan trainingka waxaa inoo lead garayn doona insha Allah khubaro ka mid ah khubaro waxa weeyaan dee muwaadiniin oo dalka u dhalatay. Haddii activityada ama shaqooyinka qaar dad ajnabi ay lead gareeyaan, halkan leadka iyo hogaaminta waxaa iskale dad aqoon-yahanaa oo dalka u dhashay insha Allah hadduu la dhahdo labada cisho wax badan igu kordhin doona. Anigu waxaan Idinkula dardaarmayaa uun, warniyow, maanta chance baynu haysanaa. Chanceka aanu haysanaa waxa weeye in dhallinyaradii iyo waxa weeyaan ubadkii dalkeenna aynu u samayno waxa weeyaan ama aynu u tayayno manhajkii dugsiyada hoose dhexe, maadaama dugsiga hoose dhexe yahay foundationkii ama aasaaskii waxbarashada uu yahay. Haddaynu taa si dhaba oo qurux badan aynu aasaaskeeda si fiican uga qayb qaadanno, aynu u samayno, dugsiga sare iyo jaamacadda ama tertiaryga waxbarashada la yidhaahdaa iyaduna way noo hagaagi doontaa. Waayo waxaa la yidhi alifkaa alif waxa weeyaan alif waxa weeyaan kaa habaaba albaqru waxa weeyaan uu kugu dhibaa. Waxa weeyaan primarygu ama waxbarashada primarygu waa alifkii. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa inaynu waxa weeyaan aynu tayayno oo aynu soo saarno oo waxa weeyaan aynu waxa weeyaan ummadda la wadaagno insha Allah manhaj dee waxa weeyaan u qalma dalka, dunidana la jaan qaada, maadaamay dunidu dee isbebedelayso. Xafiisku wuxuu leeyahay policy ama framework buu leeyahay sheegaya waqtiyada manhajka lagu noqonayo. Marka timekeedii bay taagan tahay insha Allah hadduu Allo yidhaahdo. Dee waxaan rajaynayaa inaynu hawshaa welibana adduunyada sayniska waa la wada leeyahay. Maadooyin baa jira innagu gaar aanu leenahay oo juqraafiga uu ka mid yahay, taariikhdu ay ka mid tahay, carab iyo diintu ay ka mid yihiin, Soomaaligu ka mid yahay. Inaynu waxa weeyaan maadooyinka aad aynu isha ugu hayno oo waxa weeyaan aynu wax iska weydiinno objectiveska iyo ujeeddooyinka ardayga aynu u siinano. Waxan haddaynu isla qaadano in ujeeddooyinka ardayga waxaan u siinay inay ujeeddooyin sax oo la isla garanaya tahay, inaynu waxa weeyaan sii xoojinno, sii tayno topiga amba mawduuca amba maadada. Haddii aanay laakiin ardaygeena manfac iyo faa'iido ay ugu fadhidaa in chapterkaasi ama contentkaasi uu meesha ugu jira aanay jirin, de waxa weeyaan waynu bedeli karaynaa. Maanta waxa weeyaan hawshaasi gacmihiina ay saaran tahay insha Allah hadduu Allo yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa in hawshaasi insha Allah si fiican noogu dhacdo. Waxaa la shaqayn doonaa muddo 40 cisho ah. Tababarku markuu halkan noogu dhammaado insha Allah, macallimiinta sidaynu hore aan idinla wadaagay ama idinku sheegay, waxaan ku shaqayn doonaa xafiiska manhajka wasaaradda waxbarashada oo aynu muddada aynu ku shaqayn doono insha Allah. Kolley waxaynu kala qaadanay waxa weeyaan go'aamaynu kala qaadanay ama talooyin baynu kala qaadanay iyo waqti ilaalinta iyo sida hawshaas ay u socon doonto insha Allah inta muddadaasi waxa weeyaan aynu gacanta aynu ku hayno shaqada. Waxaan rajaynayaa barbarka ka baxda waa bakayla qaleen. Hawshaas maanta idinkaa laydin eegmada macallimiinay, wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka iyo madaxda xafiiskan ee wasaaradda waxbarashadana waxaanu sheegayaa inay dadkana yihiin ama macallimiintiina yihiin macallimiintii marka real ama dhab ahaan loo hadlayo u mudnaa in waxa weeyaan hawshan loo soo xulo si ay wax uga qabtaan insha Allah hadduu Allo yidhaahdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad macallimiintaydii, macallimiintaan wada shaqaynaynay ee mar macallimiinaan wada bilownay iyo macallimiintaydii way fadhiyaan. Dee insha Allah waxaan rajaynayaa hawshaa in Ilaahay nagu asturo, waxa weeyaan dalka iyo dadkana aynu u soo saarno wax anfaca insha Allah hadduu Allo yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.